Jabra ayaa waxa uu sheegay in uu soo gaarayo magaalada Muqdisho kadib markii tacsi ay gashay Dayax Dalnuurshe oo saaxiib dhow yihiin. Kal hore Dayax Dalnuurshe ayaa u ballan qaaday wiilka lagu magacaabo Jabra inuu imaanayo Muqdisho, balse aan la xirin oo isagoo damiin uu ka yahay. Jabra hadda waxa uu tilmaamay inuu doonayo in Muqdisho uu yimaado, islamarkaana cabsi uusan wajahaynin, inkastoo markii arrintaas uu sheegay suuqa lasoo geliyey in la xiray Jabra, hooyadiisna ay soo wacday, waa sida uu hadalka u dhigay, loona cabsaday. Balse waa uu ku adkaystay Jabra in Muqdisho uu yimaado, maadaama uu horey u aflagaadeeyey ciidanka booliiska Soomaaliya xilligaas oo ay xirayeen gabdhihii caanka ahaa baraha bulshada. Dagaalka gabdhahaasi ayaa waxa uu kasoo bilowday live uu qayb ka ahaa wiilkan lagu magacaabo Jabra, ugu dambeysna gabdhahaasi xabsiga loo taxaabay. Gabdhahaasi ayaa waxay kala ahaayeen Sihaam Tahliil, Sacdii Galmudug, Nashaad, Farxiyasona. Jabra ayaa waxa uu sheegay in uu soo gaarayo magaalada Muqdisho kadib markii tacsi ay gashay Dayax Dalnuurshe oo saaxiib dhow yihiin. Kal hore Dayax Dalnuurshe ayaa u ballan qaaday wiilka lagu magacaabo Jabra inuu imaanayo Muqdisho, balse aan la xirin oo isagoo damiin uu ka yahay. Jabra hadda waxa uu tilmaamay inuu doonayo in Muqdisho uu yimaado, islamarkaana cabsi uusan wajahaynin, inkastoo markii arrintaas uu sheegay suuqa lasoo geliyey in la xiray Jabra, hooyadiisna ay soo wacday, waa sida uu hadalka u dhigay, loona cabsaday. Balse waa uu ku adkaystay Jabra in Muqdisho uu yimaado, maadaama uu horey u aflagaadeeyey ciidanka booliiska Soomaaliya xilligaas oo ay xirayeen gabdhihii caanka ahaa baraha bulshada. Dagaalka gabdhahaasi ayaa waxa uu kasoo bilowday live uu qayb ka ahaa wiilkan lagu magacaabo Jabra, ugu dambeysna gabdhahaasi xabsiga loo taxaabay. Gabdhahaasi ayaa waxay kala ahaayeen Sihaam Tahliil, Sacdii Galmudug, Nashaad, Farxiyasona. Jabra ayaa waxa uu sheegay in uu soo gaarayo magaalada Muqdisho kadib markii tacsi ay gashay Dayax Dalnuurshe oo saaxiib dhow yihiin. Kal hore Dayax Dalnuurshe ayaa u ballan qaaday wiilka lagu magacaabo Jabra inuu imaanayo Muqdisho, balse aan la xirin oo isagoo damiin uu ka yahay. Jabra hadda waxa uu tilmaamay inuu doonayo in Muqdisho uu yimaado, islamarkaana cabsi uusan wajahaynin, inkastoo markii arrintaas uu sheegay suuqa lasoo geliyey in la xiray Jabra, hooyadiisna ay soo wacday, waa sida uu hadalka u dhigay, loona cabsaday. Balse waa uu ku adkaystay Jabra in Muqdisho uu yimaado, maadaama uu horey u aflagaadeeyey ciidanka booliiska Soomaaliya xilligaas oo ay xirayeen gabdhihii caanka ahaa baraha bulshada. Dagaalka gabdhahaasi ayaa waxa uu kasoo bilowday live uu qayb ka ahaa wiilkan lagu magacaabo Jabra, ugu dambeysna gabdhahaasi xabsiga loo taxaabay. Gabdhahaasi ayaa waxay kala ahaayeen Sihaam Tahliil, Sacdii Galmudug, Nashaad.
Sakaraadka ha idin soo uro, sakaraatulmowdka ha idin soo daahirismo dambe. Xamarna waa tegaya. Walaa hooyaday maanta ay ordisay soo wacday: "Xamar maa tagtay? Ma tegi kartid." War hooyo, cid ii xiraysa ma lahan. Waa dowladdu, waa dowladeydii. Ilma adeer, cid ii xiraysa ma lahan. Wixii dhan waa dhamaystay. Waa dowladdu, waxbana iima qabto. Haddee waxay qabaan dowladdana waa dowladeydii. Xaggeen kaloo aadaa marka haddaan Soomaali ka carar? Xaggee aadaa? Xaggeen isku shubaa? Ilaaha ilaahe, idinka idin weydiiyey, xaggeen aadaa in adeer? Haddaan maanta Xamar aan tegi waayo, Soomaali tegi waayo, Soomaalida aan ka dhashay aan tegi waayo, intee aadaa? Ma duulaa? Ma duulaa? Ma duulaa? Inteen aadaa? Ii sheega. Marka anigu an waa iwaasheene. Marka mar dambe commentiyada qaldan dadka loo soo qoraayo, waa Jabra mataqaanaa wuu baxbaxay iyo xabsigu gale iyo ilma adeer, qofkan ka maqlo wallahi ma saamixin intaan noolahay ama markaa dhinto. Caawiyaa dhiman doona, Allahu aclam. Inaa beri dhiman doono, Allahu aclam. Geeridu markasta xaq waaye, laakiin qofkii mar dambe iisoo qoraa Jabra waa la xiro qof u qoraa, wallaahi oo bilaahi oo talla, intaan noolahay iyo intaan dhinto wallahi inaan saamixin. Hadda soo war cad maahan. Jabra waa la xiray kii aan ka maqlo, wallaahi oo bilaahi oo tallahi ma saamixin. Milka afdheer soo dhawo qalbi, wallahi ma idin saamixin. Soo war cad maaha? Soo war cad maahan? Inta hadda i daawanaysana sii shargaray, int kalena usha shargaray. War cad, ilma adeerayaal, dadaan ka dhashay, ehlaan ka dhashay, dad baa i ilaashado. Waxaa soo qoraysaan joojiye. Xamarna waa magaaladeedii. Xamaraan tegayaa, inta meelaan tegaya ii qorshaysan. Waxaan tegayaa Gorow, waan teg, waxaan ku hormarayaa Xamar.
Sakaraadka ha idin soo uro, sakaraatulmowdka ha idin soo daahirismo dambe. Xamarna waa tegaya. Walaa hooyaday maanta ay ordisay, soo wacday: "Xamar maa tagtay? Ma tegi kartid." War hooyo, cid ii xiraysa ma lahan. Waa dowladdu, waa dowladeydii. Ilma adeer, cid ii xiraysa ma lahan. Wixii dhan waa dhamaystay. Waa dowladdu, waxbana iima qabto. Haddii waxay qabaan, dowladduna waa dowladeydii. Xaggeen kaloo aadaa marka haddaan Soomaali ka carar? Xaggee aadaa? Xaggeen isku shubaa? Ilaaha ilaahe, idinka idin weydiiyey, xaggee aadaa in adeer? Haddaan maanta Xamar aan tegi waayo, Soomaali tegi waayo, Soomaalida aan ka dhashay aan tegi waayo, intee aadaa? Ma duulaa? Ma duulaa? Ma duulaa? Inteen aadaa? Ii sheega marka. Aniga an waa iwaasheene. Marka mar dambe commentiyada qaldan dadka loo soo qoraayo, waa Jabra mataqaanaa wuu baxbaxay iyo xabsigu gala iyo ilma adeer, qofkan ka maqlo, wallahi ma saamixin intaan noolahay ama markaa dhinto. Caawa inaa dhiman doono Allahu aclam, inaa beri dhiman doono Allahu aclam. Geeridu markasta xaq waaye, laakiin qofkii mar dambe iisoo qoraa Jabra waa la xiro qof u qoraa, wallaahi oo bilaahi oo talla, intaan noolahay iyo intaan dhinto, wallahi inaan saamixin. Hadda soo war cad maahan. Jabra waa la xiray kii aan ka maqlo, wallaahi oo bilaahi oo tallahi ma saamixin. Milka afdheer soo dhawo qalbiga, wallahi ma idin saamixin. Soo war cad maaha? Soo war cad maahan? Inta hadda i daawanaysana sii shargaray, int kalena u shargaray. War cad, ilma adeerayaal, dadaan ka dhashay, eelaan ka dhashay, dad baa i ilaashado. Waxaa soo qoraysaa joojiye. Xamarna waa magaaladeedii. Xamaraan tegayaa, inta meelaan tegaya ii qorshaysan. Waxaan tegayaa Gorow, waan teg, waxaan ku hormarayaa Xamar. Sakaraadka ha idin soo uro, sakaraatulmowdka ha idin soo daahirismo dambe. Xamarna waa tegaya. Walaa hooyaday maanta ay ordisay, soo wacday: "Xamar maa tagtay? Ma tegi kartid." War hooyo, cid ii xiraysa ma lahan. Waa dowladdu, waa dowladeydii. Ilma adeer, cid ii xiraysa ma lahan. Wixii dhan waa dhamaystay. Waa dowladdu, waxbana iima qabto. Haddii waxay qabaan, dowladduna waa dowladeydii. Xaggeen kaloo aadaa marka haddaan Soomaali ka carar? Xaggee aadaa? Xaggeen isku shubaa? Ilaaha ilaahe, idinka idin weydiiyey, xaggee aadaa in adeer? Haddaan maanta Xamar aan tegi waayo, Soomaali tegi waayo, Soomaalida aan ka dhashay aan tegi waayo, intee aadaa? Ma duulaa? Ma duulaa? Ma duulaa? Inteen aadaa? Ii sheega marka. Aniga an waa iwaasheene. Marka mar dambe commentiyada qaldan dadka loo soo qoraayo, waa Jabra mataqaanaa wuu baxbaxay iyo xabsigu gala iyo ilma adeer, qofkan ka maqlo, wallahi ma saamixin intaan noolahay ama markaa dhinto. Caawa inaa dhiman doono Allahu aclam, inaa beri dhiman doono Allahu aclam. Geeridu markasta xaq waaye, laakiin qofkii mar dambe iisoo qoraa Jabra waa la xiro qof u qoraa, wallaahi oo bilaahi oo talla, intaan noolahay iyo intaan dhinto, wallahi inaan saamixin. Hadda soo war cad maahan. Jabra waa la xiray kii aan ka maqlo, wallaahi oo bilaahi oo tallahi ma saamixin.